Xildhibaan Axmed Xuseen Bada oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa waxa uu maanta soo bandhigay magacyada dadkii ku dhintay duufaantii 19-kii bishii May ka dhacday xeebaha gobolada Awdal iyo Salal iyo dhammaanba deegaanada ay kasoo kala jeedaan dadkaasi ku geeriyooday duufaantii dhowaan ka dhacday deegaanadaasi. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale baaq u diray xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta in laga wada qayb qaato caawinta dadkaasi laga geeriyooday. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Lughaya, waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyaale runtii dadkii ay ka geeriyoodeen. Ilaahay samiriye ka wada siiyo iyo qaranka Somalilandba dhammaantii tacsi baan u dirayaa. Degmada Lughaya dhexdeeda waxaa ku geeriyooday 27 qof. 27-kaa qof waxaa la leeyahay 7 qof ayaan weli aan la helin. Dadka magacdooda waxa weeyaan Yonis Nuur Wabar oo ahaa waashmaankii ceelka biyaha ee magaalada Gargaara, Muuse Cabdi Geelle oo ahaa aabbo dhalay 9 caruura, kadibna sagaalkii caruura hal canug oo iskuulka wax ka baranaya uu ka hadhay. Waxaa kaloo ku jira Carab Cabdilaahi Rooble oo dhalay 3 caruura, isagii xaaskiisii iyo 3 caruura bay ku tegeen. Waxaa kaloo ku jira inan uu markaa buuqday oo u tegey oo u adeerahaa Cali Cabdilaahi Rooble, Maxamed Aadan Cabdilaahi oo isaguna oo dhallinyar ahaa oo halkaa ku tegey. Waxaa ku jirta Faadumo Rooble oo hooyo uu ku dumay maxay mataqaanaa aqal ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta gabadh 3 caruura oo maatiya ka tegtay oo magacooga Buculo la yidhaahdo ayaa ku jirta. Waxaa ku jira Muumin Xirsi oo ahaa nin bilaa caruura oo waxa weeyaan mataqaanaa ayaa ku jira oo isaguna dadka dhintay ah oo ku dumay aqal ku dumay. Intaas waxay ahaayeen Gargaaro gudaheega. Waxaa Balle meesha la yidhaahdo oo ah deegaankan Gargaaro hoos yimaada waxaa ku dhintay 2 qof, Muuna Jamaal Cabdilaahi iyo Cabdi Rawaax. Waxaa kaloo mataqaanaa halkaas ku geeriyo meesha la yidhaahdo Quraan Jaale, Maxamed Caateeye iyo Yaasiin Xuseen ayaa iyaguna halkaas ku geeriyooday oo qaar meydkoogii lagu aasay meesha la yidhaahdo Cunaqabad. Meesha la yidhaahdo Waraabo Dareeray waxaa iyaduna ku geeriyooday 2 qof, labadaa qof oo Caashe Axmed Diiriye iyo Cali Cabdi Cali la yidhaahdo ayaa isaguna waxa weyaan maxay halkaa ku geeriyooday. Meesha la yidhaahdo Cabdi Geedi waxaa ku geeriyootay 2 qof. Labadaa qof waxa weeye Xasan Cabdi Xasan Colhaye iyo nin hadda ilaa hadda aan magaciisii ay mataqaana ay suurto geli weyday inaan magaciisii oo dhammaystiran aan helo, oo isaguna waxa weeyaan dadka geeriyooday ah ee halkaa lagu aasay. 27-kaa qof ayaa waxay ka dhacdeen oo dadka ku geeriyooday ay daadadkii waxyeeleeyeen degmada Lughaya inta ilaa hadda aan hayno. Intaas waxaa dheer dadkii mataqaanaa ay ka tegeen xoolo iyo mataqaanaa hanti iyo guryo iyo dukaamo dhammaantood ka baxay oo hor Ilaahay taagan, oo waxa weeyaan qofku labada shay uu xidhan yahay oo keliya uu haysto. Runtii waxa weeyaan masiibada ka dhacday degmada Lughaya markaanu ka hadlayno guud ahaan meesha ugu weyn ugu baaxad weyn ee ka dhacday ee ugu weyn ee geerida ugu badanna ay taallo waa tuulada Gargaara oo hoos tagta degmada Lughaya. Oon u dirayaa baaq ku dheer iyo ku gaaban baa u dirayaa dadka muxsiniinta, dowladda Somaliland, cid kastoo islaamo oo dhegaysanaysa, hay-adaha deeqbixiyaasha waxaan u dirayaa dadkaas in lasoo caawiyo, in naxariis lagu soo eego.
Si kastaba hatee duufaantani ka dhacday deegaanada xeebaha gobolka Awdal ayaa waxay saameyn ba'an kaga tagtay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, iyadoona duufaantaasi sababtay dhimashada ku dhowaad 36 ruux oo ku noolaa deegaanada xeebaha gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.